Shirkaa waxaa lagu casuumay madaxda 30 dal oo aynu ka mid nahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay 140 dal, 400 oo wasiir, 6000 oo ka qaybgalayaasha. Marka waxay ahayd madal aada iyo aada u weyn. Dhowr fursadood baa ku jiray halkaas. Mid waa inagoo de magaca Somaliland wadano nayla marti qaaday. Midna waxaa fursad layla siiyey inaynu dunida la hadalno annagoo idinka wakiila. Waxaanu fariintiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiinii gaadhsiinay dunida siday u dhan tahay. Waxaa fursadda loo siiyey inaanu la hadalno saxaafadda caalamka kuwii ugu waaweynaa.
Mudane madaxweyne, Somaliland maanta waxay u tahay maalin gaara. Waxa aad iyo aad u farxad badan oo u qiimo badan oo kugu soo dhowaynaynaa nabadgelyadaa ku soo noqoteen, adigii iyo waftigii ballaadhnaa ee hoggaaminaysay, idinka oo la soo kulmay guul taariikhiya oo markii ugu horraysay Somaliland intii muddadii yareedaad joogtay gaadhay maqaama inaan hore u gaadhin, oynu Ilaahay ugu mahadnaqayno.
Waxaanu leenahay awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo. Muuqaal fiican baa muujiseen oo adduunka tusteen inaynu ummadda la beretami karro ummadaha adduunka baa idin muujiseen. Insha Allah madaxweyne, ictiraafkiina wuu daba socda insha Allah. Waa muuqaal fiican. Ee waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, dalkiin baa ku soo noqoteen.
Waxaanu kugu hambalyeynaynaa shirkii qiimaha badnaa ee markii koowaad taariikhda Somaliland intaasoo madaxweyne ka soo qayb galeen ee aad ka qayb gashay. Aad baan runtii kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo kugu hambalyeynaynaa wakhtigii koobnaa ee doodii garnaqsiga lahayd ee milgaha lahayd ee qiimaha dalka iyo dadkan tusaysay ee taariikhdii waddanka ka warrantay aad ka faa'iidaysan. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa. Runtii waa fursad weyn, waa sharaf weyn oo qarankan u soo hoyatay. Annaguna haddaanu nahay golaha wakiilada, mudan madaxweyne, waxaan si dhow uga shaqayn doonaa horumar kasta oo qarankani leeyahay habeen iyo maalinba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu nabad ku soo celiyey oo ku soo celiyey waddankii oo nabada. Madaxweyne, guddoomiyaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka wada baarlamaanka, golaha wasiirada, madax dhaqameedka, shanaanada, haweenkii sharafta leh, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya. Albaabada bini aadmiga khayrkuna marba mid baa furma. Maanta wafdigaa baxay ee shanta cisho inaga maqnaa, shantaa maalmood waxay noqon doonaan 5 maalmood oo taariikhda Somaliland gala. Natiijada ka dhalatayna adduunyadu maanta kursi bay ku wada fadhidaa. Wixii ka soo baxay iyo halkay gaadhay taariikhda Somaliland waa kala soconnay miidiyaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqaa ina kulansiiyey ee ina waafajiyey inuu khayrkeegana ina waafajiyo oo Ilaahay aan barino. Waa albaab furaya dhowr iyo 30 sannadood albaaba aan garaacannay oo Somaliland ay ku raadinaysay in adduunyadu ictiraafto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo albaabkii arsaaq waasaca iyo ictiraaf iyo ummadoo midowda, albaabkii inoo furiyey safarkaasi oo taariikhiya. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu inoo aqbalee. Aamiin aan idhaahno. Madaxweyne iyo wafdigaaguba, waxaan idinku soo dhaweynaya anoo afka ku hadlaya ummadda Somaliland, waddankii oo nabada. Waa mahad Ilaahay inaad timaadeen idinkoo idinkuna nabad qaba. Intii aad joogteenna wixii aad ummadda adduunyadu intay aragtay Somaliland In badan oo arag baa aragtay, in badan oo aqoon baa baratay, in badan oo aan aqoon oo cid waxaa u haysatay dal aan jirin baa maanta aragtay inuu yahay dal jira oo ku tamaniyaya siday ugu yeedhi lahayn Somaliland, siday wax ula qabsan lahaayeen. Waa 5 maalmood oo taariikhda Somaliland wax ka beddelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo albaab khayr qaba. Hadalka waxaan dhaafi iyo wixii ay la soo kulmeenba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu annagoo nabada ku soo guryo noqonno dalkayagii. Waxaan is leeyahay dee wixii war ahaa saxaafadda kala socoteeno ku raagi maayo, laakiin waxaanu ku baxnay martiqaad rasmi ah oo dowladda Imaaraadku aynu saaxiibka nahayna marti qaaday, inaguna marti qaaday magaceenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa madal weyn oo 12 sannadood ka hor la bilaabay, waana waxaa shirkii 12aad oo aynu maanta fursad u hellay. Shirkaa waxaa lagu casuumay madaxda 30 dal oo aynu ka mid nahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay 140 dal, 400 oo wasiir, 6000 oo ka qaybgalayaasha shirka ah. Marka waxay ahayd madal aada iyo aada u weyn oo dunidu isugu timi. Dhowr fursadood baa ku jiray halkaas. Mid waa innagoo de magaca Somaliland wadanana la marti qaaday oo level ka mida leelala marti qaaday oo madaxdii dunida ka soo qayb gashay oo magacii dalalkooda iyo madaxdooda lagu casuumay. Midna waxaa fursad layla siiyey inaynu dunida la hadalno iyo dadkii shirka joogay. Annagoo idinka wakiila oo shacbiga Somaliland ka wakiila, waxaanu fariintiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiina gaadhsiinay dunida siday u dhan tahay. Fursadaha nalisiiye waxaa ka mid inaan dalkeenna sharaxno oo taariikhdeenna sharaxno. Waxaynu dunida u soo bandhignay inaynu nahay dal hodan ah. Waxaynu u soo sheegnay dunida inay albaabadaydu u furan yihiin maalgashiga caalamka. Waxaana rajaynaya in in badan oo dunida ka mida ay iman doonto oo ay maalgashan doonto Somaliland. Waxaynu u sheegnay dunida siyaasiyan halkaynu taagannahay inaynu nahay dal jiray, insha Allahna ka mid noqonaya dalalka mustaqbalka ee dhow haddii la yidhaahdo. Waxaanu la kulannay dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay shirka. Shir daceedyo badan baanu ka qayb gallay oo aanu kula kulmaynay dadkaa ka soo qayb galay shirkaas. Lalama wada kulmi karayn oo dad ciiddaa ka badan bay dee ahaayeen. Laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay wasiiradii la soconay way shaqaynayeen inaanu xidhiidh badan iyo dalal badanba aynu maanta gaadhnay, fariinteennuna gaadhi doonto haddii la yidhaahdo. Waxaa fursadda loo siiyey inaanu la hadalno saxaafadda caalamka kuwii ugu waaweynaa oo CNN ka mid yahay oo Sky News ka mid tahay iyo saxaafadda Imaaraadka oo iyaguna qaybo badan ah. Waxaan is leeyahay fariinteennu meel fog bay gaadhay. Waxaana rajaynayaa in shirkaasi midhihiisa aynu arki doonno wax badan oo ka suurto galay haddii la yidhaahdo.
Annagu dee idinkaanu idinka wakiilahayn, annagu adeegayaal shacbiga u shaqeeyaanu nahay. Madaxdu waa shacbiga, annaguna adeegayaal baanu nahay. Marka shacbiga waxaanu ugu bishaareeyeynaa inaanu fariintii aad noo dhiibteen geynay meel la martay, midho dhalkeedana arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.